Lafta Gareen hal shay oo barxadda la soo istaagi karo oo u qabtay ma jiro. Macnaha qofka waxaa rabaa moogtahay haddii waddanka muddo oo madaxweyne ka ah waa inuu meel istaagi karo oo dhihi karo dadkaani aniga mas'uulka ka ah waxaa u qabtay saan. Marka Lafta Gareen annaka waxaa u sheegaynaa meeshaani shalay raggaa joogay. Ragga soo hadda yeelayna yeelimeen. Asigaa maanta jooga 7 sano jooga waxba ma qaban. Baarbakiin ilaa Baydhabo bisoo madaxweyne ka yahay. Haddii oo laga degto mayafuulka Al-Shabaab askale waa ninkii dhahay marka Al-Shabaabna feerisa ku dila ninka dhawa oo xataa hal maalin la dagaalin. Marka macnaha Lafta Gareen markaani waa 7 sano joogaa, waxaa la rabaa xoogaa inuu nashqadan bedelo. Soomaali nin walba oo kursigaas fadhiyo jinni isku ridaa, qof waalanoo kale iska dhigaa. Markuu kursiga ka dego oo miirkiisa kaamil noqaa, laakiin inta qofka kursiga uu ku fadhiyo qof waalan camal waa wax horba sameeyaha, wax horba qaldaa, wax horba jibiyaha. Kadib wuxuu leeyahay marka asoo ogeyn wuxuu leeyahay Soomaalina hogaamiya rabaa. Macquul lama dadka shalay aad leeyihiin inaad beri haddana aadhan Lafta Gareen beriyuu rabaa inuu hogaamiyo dadkan. Waa inuu maanta ula dhaqmaa si dad ilmihiisoo kale inuu ula dhaqmaa. Waa dadka canshuurtooda oo cuno haddana 10 kilomitir Lafta Gareen madaxweyne kama aha. Baydhabo ilaa Baarbakiin kadib shuqul kuma laha. 10kaas kilomitir oo asiga ku nool yahay waxaa la rabaa marka in lagula noolaado. Laakiin inuu noqdo maaha saca geesaha dheeraay oo moorada ka bixiya dhammaan asan daba kacay. Siyaasi walba ninkan hadduu u celiyo bacdeen asiga asaga daba kacay berrina. Waayo waxay noqonaya berri asna in la celiyo. Markaasoo wuxuu fahmaa inay qalad ahayd in la celiyo siyaasi. Maalinta berri oo asiga madaxnimadan qof asigeen imaato oo asiga la celiyo berri markaasuu fahmaa waxaa qalada. Laakiin siyaasigu maamulkaa nagala dhexeeyo waa qalad siyaasiga in la celiyo. Wuxuu ku yimid Lafta Gareen shalay Roow waa laga xiray. Farmaajo ugu talagalay ninka inuu meeshan yimaado. Roow waa la xiray, bacdeen keligiisoo noqday. Sidii uu rabaa haddana macnaha in macnaha uu ku noolaado oo meesha uu ku joogo macquul lama. Haddana 7 sano joogaa Lafta Gareen hal shay oo barxadda la soo istaagi karo oo u qabtay ma jiro. Macnaha qofka waxaa rabaa moogtahay haddii waddanka muddo oo madaxweyne ka ah waa inuu meel istaagi karo oo dhihi karo dadkaani aniga mas'uulka ka ah waxaa u qabtay saan, xataa ma dhihi kari. Shay oo u qabta ma leh. Lafta Gareen marka hadda waxaa laga rabaa asiga maadaama uusan waxba u qaban deegaankiisa inuu maanta dhiibo. Baashaani way wareegtaa. Aadan Caddow soo mara waddankan kadib 9 madaxweynaha ka dambeysay. Hadduu Aadan Cadde oo joogi lahaa kahor ilaa oo ka dhinto macquul maaha. Shaygaani waxaa la rabaa marka aa ogaatid inaad wax qaban karin inaad dhiibtid. Sumcadna waay qofka inay dhiibto shaygaani sumcad waay. Marka Lafta Gareen waxaa u sheegaynaa waxaanay qoro isku dhiib waaye, maana shay adiga qaas ku eh maahan. Adi maanta ilmaha waa ka biilatay waddanka haddii ka dhoofsan karto waa ka dhoofsatay, nin kale keena soo ilmaha uga biisho. Waayo meeshaan wax qabad horta ma jira Soomaaliya. Nin walba ilmihiisa iyo islaantiisa bisa wax u qabtaa. Marka hadda Lafta Gareen ilmihiisa waa ka biish, waddankana waa ka bixiyey, asigana hadda lacag waddanka uga bax waa haysayaa. Marka meeshaani ama tartan ha sameeyo ha galo, ama ha ku guuleysto ama ha loogu guuleysto. Waa in horta kalsooni oo dareemaa oo ah in lala tartami karo. Laakiin siyaasiye sooma dhex geli karo. Intaas wuxuu diidaa bulshada ku nool Baydhabo in laga fasaadiyo. Bulshada macnaha dad badan ay arkayaan moo wax qabaayo nashqadii dadkaas in laga fasaadiyo diidaa. Macnaha dadkii wuxuu ka dhigta marka dad xero ugu jiro cawaana oo asiga bis haysto ka dhigay. Lama rabo. Bulshadu waa inay wareegtaa, xor ay tahay, qofka shacabka qofka horeba oo dooro karo. Marka Lafta Gareen annaka waxaa u sheegaynaa meeshaani shalay raggaa joogay, ragga soo hadda yeelayna yeelimeen. Asigaa maanta jooga 7 sano jooga waxba ma qaban. Baarbakiin ilaa Baydhabo bisoo madaxweyne ka yahay. Haddii oo laga degto mayafuulka Al-Shabaab askale waa ninkii dhahay marka Al-Shabaabna feerisa ku dila ninka dhawa oo xataa hal maalin la dagaalin. Marka macnaha Lafta Gareen markaani waa 7 sano joogaa, waxaa la rabaa xoogaa inuu nashqadan bedelo. Gurigaba macnaha muddo markuu joogo nashqadaa loo bedelaa. Hadda Ramadaana lagu jiraa, maqaayadaha magaalada Muqdisho ku yaalo dhan waa la rijiyaa Ramadaanka, nashqadaa loo bedelaa. Marka odaga meeshaani waxoogaa uu joogaa walba nashqada ha bedelo. Barnaamijka Deni oo kale xataa ha samaysto, xildhibaana gaara ha samaysto, mar kale doorasho ha sameeyo. Laakiin siyaasiga aa beri maamul leed aad tiraa soo ma degi karin af Soomaali maaha. Waa hadda Xasan oo yidhi cid soo ma degi karto. Siyaasi inta mucaaradkaa soo ma degi karaan suuragal maaha. Waddanku qofka ma laha, waa la leeyahay. Marka Lafta Gareen waxaa la rabaa inuu shan taraal ka soo dhigo si haddii shacabka ay jecel yihiin ay u doortaan, haddaysan jecleenna qofkay jecel yihiin ay doortaan. Waddanku hadda waa tegey doorasho qof cod u socdaa, waa in la doortaa. Marka qofkaba qofka rabo inuu doorto. Namaastan.